Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Finland ayaa si weyn u soo dhoweeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka bilaabatay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Aadan Roble. Qof waliba wuu garan karaa qiimaha iyo qaayaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu. Shacabka Somaliland waxaan ku boorinayaa, waxaan ku gubaabinayaa, waxaan ugu baaqayaa inay si hagar la-aana uga qayb qaataan diiwaangelinta. Waa fursad aan sugaynay wax badan, wax badan, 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 tobanaan sannadood ayaan sugaynay fursaddan oo kale. Ilaahay baa keenay, waa inaan ka faa'iidaysano fursaddan dahabiga ah ee timi.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu ka hadalno oo aan isku nimi waxa weeyaan inaanu shacabka reer Somaliland aanu la qaybsanno diiwaangelinta ka socota waddankeenii hooyo, ka bilaabantay magaala madaxa gobolka Togdheer ee Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaanu doonaynaa inaan usoo jeedino dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheer in diiwaangelinta bilaabantay ee codbixiyaha qof kastaaba uu ay tahay xaq dastuuriya oo uu qof kasta uu damaanad qaaday dastuurkeenu, oo uu qof kasta uu siiyey dastuurku xaqa odhanaya inuu qof kastaaba codeeyo loona codeeyo.
Anigoo Sacad Xaaji Raago Umal, waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba. Salaanta kabacdi, waxaan maanta doonaynaa shacbiga reer Somaliland aan kala qayb qaadano diiwaangelinta ka bilaabantay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan aada iyo aada ugu waaninaynaa gobolka Togdheer inay diiwaangelinta isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarhka codbixiyayaasha, siduu qof kastaaba u helo xaqa uu leeyahay iyo siduu qof kastaaba u helo cidda uu la doonayo inuu madaxweyne noqdo u codeeyo ama baarlamaanka u galo. Marka waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaanba wakti badan siiya, kaararka qaata, ku dadaala inaa maxay tahay qarankiina iyo xukuumaddeena maxay tahay hawshan inoo wada iyo commissionkeena doorashooyinka iyo booliskeenna iyo amnigeena, wax kastaba inaad sugtaan. Haddii aan amniga la suginna, xukuumaddu keligeeda waxba ma qaban karto ee shacbigaa la doonayaa inaanay doorashadaas iyo diiwaangelintaas midna aanay carqalad inagu keenin.
Axmed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.